Abulcalaal Macari iyo Ibnu Raawandi noolaadaan, islaamna aan sheegano suuragalba ma ah. Ninkii tabar loo waayey markuu furaash ku urursaday wakaa calacalhaya. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati alleyli albahiimi alalyali. Wuxuu leeyahay, Allaha arkow kaneecada habeenka mugdiga aad duulaysa, baarimahay taagaysa, Allaha u jeedow meel walbay joogto. Fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, xilli mugdi ah kaneeco maxaa ka yar duulaysa, baarimaheeda khafiifka in la arkayna, Allaha arkow. Wayaraa niyaata curuqiha fii naxriha, ee arka xididyada yaryarkee dhuunteeda maray, Allah u jeedo. Waalmukha min tilka alcidaami nuxali, dhuuxeeda Allah arkahayo. Umnun calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaani alawali. Ilaahu igu irsaaq buu leeyahay, igu mannayso towbad aan wixii dembi aan galay oo dhanba aan ku tirtiro. Nin walba halkaasuu tegi, xooggan yaan lagu kadsoomin. Abulcataahiya oo aad loo canaanan jiray laftirkiisu waa kii yidhi: Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biladii qad kaana mini, wamaa lii xiilatu ilaa rajaa'i bicafwika in cafawta waxusnu danni, fakam lii min zallatin fi lbaraaya waanta calaya duu fadlin wamani, ida fakartu fii qidami calayha cadadtu anaamilii waqaractu sinii, yadunnu nnaasu bii khayran wainii la sharu nnaasi in lam tacfu canii. Nin walba halkaasuu tegayaa. Dhallinyaraad tihiin, muruqiinnan iyo xooggiinna yuusan idan sirin. Ilaahay ha loo laabto, ha la toobad keeno, ummadda ha la baraarujiyo. Nin walba intuu yar yahay jaaniska ha ka faa'iidaysto. Haddood xoog badanta Ilahay markaad xusuusataan, markaad dabacdaan, Rabbi waa idiin naxariisan, waa idiin farogodaya. Axad wax la abaalsado oo wax la daynsado Allah ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad Alla markaad xoogga badanta xusuusan weydo, isagoo naxariis badan, haddana way adag tahay markaad soo dhacda inuu Rabbi kuu naxariisto, maadaama markaad digdig lahayd aad Rabbi ganafka ku jiiday ood iswaashay ood wax ismooday, haddana waa khafuurraxiim. Allaha loo noqdo, Allaha noo noqdo, la toobad keeno. Dhallinyarooy, Ilahay laga cabsado, fitanka Alla iska ilaaliyo. Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biladii qad kaana minii, wama lii xiilatu ilaa rajaa'i bicafwika in cafawta waxusnu danni, fakam min zallatin lii fi lbaraaya wa anta calaya duu fadlin wamani, idaa fakartu fii nadami calayhna waa la sheegaa, fii qidami calayhna waa la sheegaa. Dunuubta aan ku dhacay markaan ku dhacahayay, indha adaygayga markaan dib u xusuusta buu yidhi, cadadtu anaamili, farahan qaniinaa, wa qaractu sinni, yadunnu nnaasu bii khayran wa innii la sharu nnaasi in lam tacfu canii. Alimaam Ibnu Faradi, Sheekh Ibn Cabdilbar, muxuu yidhi? Asiiru lkhataaya cinda baabika waaqifu calaa wajalin mima bihi anta caarifu, yakhaafu dunuuban lam yaqib canka haybuha wayarjuuka fiiha fahuwa raajin wakhaa'ifu, waman da aladii yarjuu siwaaka wayattaqi, wama laka fii fasli alqadaa'i mukhaalifu, fayaa sayidii laa tukhzinii fii saxiifatii idaa nushirat yowma alxisaabi asaxaa'ifu. Nin walba saas uu calacalaya jaaniskaa, nin walba waaye waad haysataan maanta. Ilaahay ha loo noqdo, ha laga cabsado.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.